Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 20-ka bisha May sanadka 2023. Waa maalin kale oo cusub. Sida caadada noo ah, barnaamijyadeena ugu horeeya waxaynu ku falanqeynaa arrimaha waddanka Turkiga oo xaaladiisu iminka ay meel khatara marayso. Doorashadii ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 20, bilaabatay in loo kala codeeyo Erdogan iyo calmaaniga la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu. Doorashadu waxay ka bilaabanaysaa dhammaan wadamada dibadda ee Turkidu ay ku nool yihiin. 4 maalmood ay socon doontaa. Haddaba warbixin ku saabsan sheekooyinkaas iyo wixii ugu dambeeyey ee dhacay ee waraysi la yaab leh oo telefishinka Maraykanka ee CNN uu siiyey Erdogan oo la sii daayay xalayto ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aada nagala socotaan. Arrimaha doorashooyinka Turkiga ayaanu barnaamijkan ku faaqidaynaa. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 20. Waa maalinkii loo ballansanaa in doorashada wareegeedii labaad si rasmiya uu u bilaabanayo waddanka Turkiga. Weliba maanta waxay ka bilaabanaysaa Turkida ku nool waddanka Turkiga dibaddiisa ayaa maanta codkooda dhiibanaya. Muddo 4 maalmood ah ayay soconaysaa doorashada ilaa 24-ka bisha. 20, 21, 22, 23, 24. 24-ka ayay ku eg tahay. Marka waa 5 maalmood ay codka bixinayaan. Waxa waaye Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco waa lasoo dhameynayaa. Khamiis iyo Jimco iyo Sabti alaabihii, sanaatiiqdii iyo wixiiyaa lasoo rarayaa, Turkigaa la geynayaa. Kadib Axadda tii weyneedaa la isfara saarayaa. Waa isla soconnaa u malaynayaa. Axadda soo socota axaddeeda waa 28-ka bisha. Markay 24-ka midda dibadda xaranto, waxaa ku xigta midda gudaha. Marka maanta si rasmiya ayuu wareeggii labaad u bilowday. Wareeggii labaad marka wuxuu ka bilaabanayaa dhammaan wadamada Turkidu ay ku nool yihiin, kuwa reer galbeedka, kuwa Carabta, kuwa Afrikaanka, meel kasta oo Turkidu joogto safaaradaha iyo qunsuliyadaha ayay ku codayn doonaan. Marka hawshaas way bilaabatay. Ducada dee waa dhankiina, annaga dhan waa inaan ducaynaa. Marka insha Allahu tacaalaa rajo wanaagsan baan leenahay, aada uga culus 14-kii. Rajadii aan lahayn mid kasii culusaan leenahay. Markaas dee waa nagu furnaydoo baarlamaankiina waa loo tartamaya. Haddii baarlamaanka lagaa qaato, Erdogan keligiisana uu soo baxo, wax macnaa ma leh. Laakiin haddii aada baarlamaanka marka aan soo qabsannay hadda, ciddii baarlamaan ku mashquulsaneed iyo xildhibaan soo saarid iyo hawsha iyo kambeenka halkaa uga jirtay, wixii oo dhan waa inoo soo gacan banaanaadeen. Insha Allahu tacaalaa guushu marka way soo dhowdahay. Maantana khayr baan rajaynaynaa maadaama codkii la ridanayo. Marka Ilaahay ha ku duwo inta codka ridaysa inay Erdogan u codeeyaan. Aamiinaan leenaha. Marka ducada waa meesheeda, waa wadaynaa annaga ilaa Erdogan ka guulaysto, gaala ka guulaysto, calmaani ka guulaysto. Ducada waa wadaynaa insha Allahu tacaala, wuuna guulaysan doonaa. Waa tahay qaybtaas. Marka waa halkaas. Midda kale ee cajiibka ahayd, xalay waxaa la sii daayay waraysi dhinacyo badan uu kaga hadlay Erdogan Iyagaa soo doontay nimanka Maraykanka ee CNN-ka ah, war ninkaa la raadiye, war ninkaa la raadiye, war ninkaa la raadiye. Marka dambe qolooyinkii iclaamka ama miidiyaha u qaabilsanaa la yiri say u celinayeen, war odaga maalmahan dee howlo kaloo mashquulku yahay, u kaadiya, hala soo daayo yiri. Waa la soo daayay. Gabar baa timid, halkaa fariisuu yiri, wax alla waxaa rabta halkan keeni weydii. Marka dhowr arrimood oo muhiima oo aan ka soo qoray waraysiga ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu isagu markaa aaminsan yahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu isaga ridistiisa ka shaqaynayo. Macnaha shakiga Maraykanka dee ma og tahay, way og yihiin waxa kan socdaa inay iyagu gadaal ka taagan yihiin. Marka odaga waa iska weydiiyeen, bal aragtidiisa iyo ra'yigiisa aan dhegaysano, maadaama isagu hadda uu u muuqdo inuu rajo wanaagsan leeyahay uuna soo bixi doono haddii Alla idmo. Marka si la yaab leh uga jawaabay, waxaa qaatay warbaahinta oo dhan, kuwii reer galbeedka xataa yaabay. Wuxuu yidhi iyadu waxay rabtay, ma ogtahay, waa run mucaaradku isaan u sameeyey, haa, inuu odaga qayliyo. Odaga marka awalaa waxaa la sheegay odaga inuu yahay qof caaqil ah, caqli badan, qaab hogaamineydna u samaysa. Fiiri, aqoon-yahan keliya wax ma taro, sheekh keliya wax ma taro, hoggaanka waa wax Ilaahay qofka u dhaliyo waayo. Midda kale caqli iyo xigmad iyo wax aad dadka kula noolaatana waa loo baahan yahay. Marka wuxuu isku darsaday qof caaqila, qof wax bartay, qof haddana codkar ah. Codkarnimada laftirkeeda wax badan bay kuu qabanaysaa, ogow. Marka wuxuu yidhi sanadkii markuu su-aasha jawaabtii wuxuu ka bilaabay sanadkii kulaha 2020-kii, Joe Biden oo ku jira tartanka doorashada ee waddanka Maraykanka, intuu ololihiisa ku jiray baa isagoo meel ka hadlaya waxaa la weydiiyey siyaasadaha caalamka, Turkiga iyo ka waran. Markaasuu xilligaa wuxuu yidhi Turkiga waxaa haysta hogaamiye kaligii talis, marka xoog iyo qararac iyo waxba loogama qaadayee doorashada ayaan xukunka uga qaadi doonaa uu yiri. Ma arkaysaa meeluu uga keenay? Marka doorashadii waa la joogaa, Bidenkiina xukunkiiu haystaa. Hadalkii maalinkii uu sheegayna Erdogan maantuu jawaab u helay dhowr sano kadib inuu u jawaabo. Markaas dee looma jawaabi karin inuu madaxweyne noqona isagii Donald Trump isku dheganoo oo meel xun ka maraysa. Marka hadda naagtii waraysiga qaadaysay wayba yaabtay. Marka waxay la soo booday markuu taas ku jawaabay, macnaheeda dee waa loo jeedaa soo maha, waa wax iska cad. Macnaha ninkii shalay iigu hanjabayay ninkan afgembi waa laisku dayay, waxba waa looga qaadi waaye, annagu haddaan guulaysano ninkan keligii taliye waaye, macangaga waa ka qaadaynaa xukunka, doorashadan uga qaadaynaa, macnaha cid kastoo isaga la tartamaysaan taageeraynaa waaye. Tabtiina way socotaa hadda. Markaase gabadhii waa khalkhashay mogta, meelaysa ka filaynaa baasha looga keenay. Markaase waxay la soo booday oo ay tiri, oo haddaa guulaysato hadda Biden ma la shaqaynaysaa? Hadal kaloo mucjiso ah baa haddana loogu jawaabay. Odaga waa xariif, aniga odagaas waa la yaabay, Ilaahay fasaaxada uu siiyey, codkarnimada caadi ma ah. Wuxuu ku yidhi annaga waan la shaqaynaynaa hogaamiye kasta oo waddankiisa jooga oo dadkiisu ay doortaan, annaga waan la shaqaynaynaa. Inkastoo aa la yidhi marka sanadka soo socda ay doorasho adagii ka dhici doonto Maraykanka. Odaga intuu igu galay waaye, Anigana iska jiro waaye. Meeshaa sida laysu farsameynaa ka yaabay. Marka waxay kaloo weydiisay, waxay tidhi xiriirka kaala dhexeeya madaxweynaha Ruushka ka war, wax dhiba oo aan isku qabno ninkaa odagaa ma jiraanu yidhi. Mid kalena ogaaduu yidhi, reer galbeed haddaad tihiin cunaqabataynta waalida ah aa ninkan iska saaraysaan, annaga danteena reer Turki markaan fiirino, annaga dee wax badanaa nagala dhexey yidhi, annaga cunaqabateynadaas maba ku jirno yidhi. Ninkan heshiisyaan ka saxiixnaa, qamadiga adduunka in la geeyo, wax badanaa naga dhexeeya, annaga dee hawshiina wax shaqaa aan ku leenahay lama arku yidhi. Cunaqabateyntiina annaga danteena ka weyn marka hore, danta qolo walba dareen leedahay. Adinka cunaqabateynta waxaa u saaraysaa ninkaa odaga ee Ruushka hogaamiye dantiina, dee annaga danteena markaan fiirinuu leeyahay cunaqabateyntaas annaga dee wax macnaha hata ay noogu fadhisa male, laakiin ninkaa odaga ah saaxiibbaan nahayoo wax dhiboo naga dhexeeya male. Marka waraysigii oo dhan gabadhii ayada dhan waay wixii ay rabtay iyo wixii meesha ay kala kulantay halkaasaa la marsiiyey. Waaya qodobkaas isna intaa aan ugu dahay turasigu iska badnaa, waxyaabo kalaa laga hadlay, khilaafka isaga iyo waddamada Carabta hogaamiyaashoodii, waxyaabo badan, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo ku qoran jaraa'idyada waaweyn ciwaanada ay kusoo qaateen oo muhiimka ahaa intaaseed. Waxaan kaloo ka iloobay hal qodob kale oo aada muhiim u ah ku jiray. Waxay weydiisay ninka la yidhaahdo Sinan Ogan, waa ninka nambarka saddexaad galay doorashadii oo ilaa shanta nambar haysta. Shanta nambar macnaheedu horta ogaada waa 3 milyan dad ku dhow camalaa codeeyey, adii 2 milyan iyo xoogaa dhowr boqoloo kun uu haystaa. Marka waxay yidhaahdaan saanicul muluuk, macnaha ninkii boqornimada sameynayay, macnaha labadooda ninkuu raaco ah waxaasaa ka dhaadhacsan mogta reer galbeedka. Ninka waxaa la yidhi ninkaa odaga ah ka waran shuruudihiisa waxaa ka mid ah Suuryaanka in la xaaqo sida kuwan kale ay rabaan oo kale iyo waxyaabahaas. Marka inta kale in lala diriro Kurdiyiintan jabhadda waxaas waa isaga midaatiin, laakiin arrinta Suuryaanka ka waran. Odaga dee oday naxamaha mog geesinimadaa ku jecla aniga. Wuxuu yidhi ninkaa shuruudihiis annaga mana waxna celiyo maaha. Ereyga uu isticmaalay Suuryaanka waa walaalaheen dhibaataysan, marka kuma sii daynayno cadow cunaaya oo aan ognahay inay dhibaateynayaan. Marka waxaan ka shaqaynaynaa inay noqdaan, laakiin marka ay noqonayaan waa in si nabadah aan ku sabuutinaa, meesha aan ognahay inay ku noqonayaanna meel aan lagu dhibaateynayn dadkaa inay yihiin. Marka macnaheeda maxaa waaye qodobkaas aniga ma ka akhrisanayo waaye. Kuwan kalena iyaga way ku kaambeyn garaynayaan, wax kalay haayaan lama hayo. Waxay leeyihiin qaxootigaan qaadaynaa, 2 sanaa waddanka uga diraynaa, waxa qaxootiyo joogo oo dhan Suuryaankan iyo waxa kan waxaas halka qodob ay ku kaambeyn garaynayaan hadda wareegga labaad kaas keliya waaye. Marka qodobkaasaa isaguna aada muhiim u ah. Marka taa macnaheedu dadku waxay ka dhaadhacsadeen inuu ninkan waxa uu sheegayo Erdogan uusan shaqaba ku lahayn, uu aaminsan yahay waxaan ninkan isagoon heshiisye iyo qaraac la gelin inuu waxaan ninkan ka adkaanayo. Saasaana dad badan saadaalinayaan hadda maba u baahnaa laleeyahay. Waa tahay. Arrinta kale ee aan jeclahay barnaamijka inaan idinkula wadaago waxay tahay arrin la yaab leh ayay sameynayaan weli qolooyinkan la leeyahay calmaaniyiinta. Sideedaba waddanka Turkiga shuruucaa ka jirta, belediyada ama maamulka gobolka dadkaa doorta. Marka maamulka gobolka waxyaabaha awoodda uu u leeyahay waxaa ka mid ah dhaqaalaha canshuuraha Dowladda hoose ay soo aruuriso in isaga uu maamulo, wixii markaa dowladda dhexe uga baahan tahayna laga bixiyo, laakiin magaalada iyo waxeeda iyo wadooyinkeeda iyo habeynteeda iyo isagaa laga rabaa. Marka waxaa jira gobollo qolooyinkan calmaaniyiinta ah ay haysteen oo dhulgariiradii ku dhaceen. Hore waa idinkaga sheekeeyey, laakiin hadda warbixin layaab la idinkaga wadaa. Marka gobolladaas ay haysteen iyaga dadka dhulgariirku saameeyey, maadaama dowladdii hoose ay yihiin, canshuurtii dadka laga qaaday ay hayaan, dhaqaalo kale oo waali ahna reer galbeed iyo waxa kan ay siinayaan, bay waxay u sameeyeen dadkii teendhooyin. Waxay qaarkood dejiyeen hoteelo. Hoteeladan ayaa iska leh niman calmaaniyiinay ka kiraysteen oo isku guruubkooda ay yihiin, si dadkan codkooda ay u helaan, maadaama dad badan ay yihiin. Marka dadkii maadaama ay diideen calmaaniyiinta, weliba dadka waxaa leeyahay badankood waa calmaaniyiin, laakiin ma rabnay dheheen Erdogan yaboohiisa iyo waxa uu noo qabtay iyo waxa uu noo qaban rabo aan annaga ku qanacsannahay. Markaasaa nimankii calmaaniyiinta xanaaq way xanaaqeen. Marka naag ka socota maamulka dowladda hoose ayaa laga duubay video iyadoo hoteelada dadka degan ee masaakiinta inta u timid ha laga saaro hoteelada ka baxa leh. Sababtana waa u codeyn weyseen Kamaal Kılıçdaroğlu, xisbiga Erdogana u codayseen, saas darteed waxba idinma qabo. Waa dowladdii hoose. Dadka waxaa lagu handadaa waa canshuurtii iyaga laga qaaday, waxaasaa lagu sameynaa. Marka naagtii qaylo, dadkii meesha hoteelada ku jiray ee masaakiinta ay ayada waa isku dhaceen, ilaa markii dambe gaarigeedii ay ku carartay. Dadkii waxay ku qaylinayeen leeyihiin hadda ayaa intii xataa idiin codaysay waxay u codayn doonaan Erdogan, wax aan naga qaadi kartaan lama arko, hoteeladiinana qaata. Weeba yaabtay naagta, gaarigay ku carartay. Aan idin tuso videoga buuqa dhex maray iyada iyo dadkii ay u tagtay. Iyada waxay ka socotay dowladda hoose, maamulka gobolada dhulgariirka mid ka mid ah.
Kesinlikle yapamazsınız. Aynen. Yani ama beni orası ilgilendirmiyor. Ben sizinle konuşuyorum.
İşinize gelmediği için hiçbir şey konuşamıyorsunuz zaten şu an.
Yani bu bizi kapıya koymak, konteynerimiz yok, bir şeyimiz yok.
İşinize gelseydi konuşacaktınız. Türkiye'de.
Ama bir açıklama yapsaydınız Semra Hanım bize, bizi kapıya koymak.
Rahat olun.
Açıklama yapmak istemiyorum. Niye?
Neden?
Arkadaşım şu anda çekim yapıyor. Açıklama yaparım.
Ya o arkadaşımın sorunu, ben kendim... AFAD niye biz burada değil o zaman? Bize AFAD'a devrediyorsanız AFAD neden burada değil o zaman mesela?
AFAD'a gideceksiniz.
Niye gidelim? Biz buraya belediye tarafından yerleştirildik.
Niye karakol, niye polis?
Siz kendi çantalarınızla yemek getirmediniz mi buraya? AFAD'ın çantalarıyla mı geldiniz biz buraya geldiğimizde? AFAD'ın yardımlarını mı gösterdiniz bize? O zaman da deseydiniz AFAD bize yardım ediyor, biz de size.
Waa tahay. Marka arrintaasaa dhacday. Arrintii markay dhacday waxaa kaloo soo farageliyey wasaaradda arrimaha gudaha. Erdogan amar uu bixiyey, dadkan bannaanka loo soo dhigaa waa in deg deg wax loogu qabtaa buu. Qoraalka aan idin tuso wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay waxay leedahay waa in dadkaas deg deg wax loogu qabanayo oo maaragtay xaaladooda ay la wareegayso dowladda dhexe, dowladdan gobolka mar dambe inaan waxba la weydiineyn oo dadka iyagu ay gacanta ku dhigayaan. Hawshaas iyaduna halkaasay martay. Arrinta kale oo cajiibka ah, dadkii dhalinyarada ahaa ee calmaaniyiinta baashu madaxa martay, Kamaal Kamaal kuwaash baa waxay soo fadhiisteen social media. Gabar marka qolooyinka kambeynka u qaabilsan ardayda jaamacadaha inay codka uga soo qaado Kamaalka ayaa social media inta fadhiisatay caay waxay kala dul dhacday dadkii masaakiinta ahaa ee dhulgariirka baabi'iyey. Dad noocaasaa tihiin, dad wax loo qabta ma tihiin, maamulkiina gobollada markay wax idiin qabteen meele la idin dejiyey baa codkii la aadeen ninkaas saasaa yeesheen haa qabababab. Naagtii waxay qabsatay baraha bulshada dhan qaylo aa idin tuso say u qaylinayso.
Ama siz bundan sonra deprem oldu, açız, bizim için para toplayın, al.
Türk halkı sizin için hiçbir şey yapmaz bundan sonra. Nereye oy verdin diye sorarlar adama. Giysi, kıyafet, para ne gerekiyorsa gönderdik. Şimdi öyle mi? Artık öyle değil. Hayır. Maymun gözünü açtı.
Waa tahay. Marka social mediaha markii wixii lagu shaaciyey baa Erdogan amray, haddana wuxuu ku yidhi ha la xiro kuwa noocaas, sharcigana ha la horgeeyo. Iyadiyo marka gabdho boliisa loo soo diray oo lasoo qabtay oo xabsiga lagu tuurayo ahayditus.
Depremzedeye neden hakaret ettin?
Marka waa arkaysaan, marka meesha wax la ysu reebanaa lama arko. Dagaal, intikhaabaad, doorashooyin yaab laha meesha ka socda iyo laba garab oo haddee Ilaahay og yahay qolo walba dagaalkeeda ku jirto. Marka waxaa leeyahay dadka waddanka Turkiga doorashadii hore 89% codeeyey. Macnaha dadka doorashada inay codeeyaan gaaray ee Turkiga ah 100% markay yihiin 89 ka mid ah ayaa codeeyey. 11 ma codayn. Sababa adiga iska jira, dad iska xanuunsan, dad waxyaaba badana iska jira. Nambarkii ugu badnaa abid ee doorashooyinka ku codeeya ayuu noqday Turkiga, waddan dimuquraadi. Doorashadii ugu dambeysay hadda Maraykanka aada ogeydeen wixii dagaala ka socday oo laysu soo baxay, 66% codaysay. Macnaha dadka inay codeeyaan ay ahayd 66 codaysay, halkana 89. Su-aalihii naagta CNN-ka ka socotay waxaa ka mid ahaa, waxaa lagugu eedeeyaa reer galbeedku inaad tahay dictator, keligii talis, qof keligii taliya ah, ka waran? Inta ku qoslo wuxuu yidhi, dictator doorasho lala galay wareeg labaad ma aada? Ayadii ayaa way qososh. Marka meeshaan codaa lagu kala adkaanaa buu yidhi, meeshaan Turkiya la dhahaa codkaa lagu kala adkaanaa. Marka xaaladdu marka halkaasee mare, doorashadii hadda way socotaa. TV-yadan fiirinayay, markaa safafay ku jiraan dadka, weliba kuwa Yurub iyo meelaha jooga aad bay u codeynayaan. Sabti iyo Axad shaqooyin ma jiraan Yurub, waa la nastaa. Marka waxay diidayaan Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo inaysan aadinoo maanta ay codadkooda dhiibtaan. Marka cod laga hari karana ma aha. Baashu waxay tagtay xininya kataabad meed xininya kataabadeed. Ninkii hore Erdogan ugu codeeyey iyo kii Kamaal u codeeyey maalmahan waa layse sii kululaystay. Marka nin walba ninkiisii ku cishanaa. Awalna waa idiin sheegay, Erdogana ku guuleystay doorashooyinka dibadaha laga keenay, codadkii ugu badnaa isagaa kaalinta koowaad galay, 57 iyo heew helay. Qolooyinkan kale waxbaa nafla meela 30 iyo dhowr heleen. Marka xaalku markuu halkaasuu maraa, wararkii ugu dambeeyey marka doorashada waa sii wadi doonaa wax alla wixii soo kordha. Doorashadu waa newska ugu horeeya adduunka, meeshaa furtaba waa koowaad. Annagana markaa bahdeenna wuxuu noo yahay number 1. Marka wararka kale insha Allahu barnaamijyada kale ayaan ka dhiganaynaa, laakiin barnaamijyadeena ugu horeeya waxaan mar walba iska update garaynaynaa wixii kasoo kordhaa xaaladahaas. Barnaamijkeena waa naga intaa. Fadlan intaadan ka tegin share garee ama like saar. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay Facebookgeena aad naga daawanaysana, fadlan follow garee, share garee, like-na saara. Fariimahana soo qora, aada bay muhiim u yihiin iyagana, si aan u ogaano aragtidiina iyo waxa aa qabtaan. Barnaamijyadan dad badan waa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaan ugu noqnoqonaynaa Turkiga, laakiin aniga waxay la tahay inay aada muhiim u tahay inaynu inta doorashada ka dhiman subax walba iska warsanno oo duhur walba iska warsanno wixii soo kordha. Marka adinkuna soo qora waxay idinla tahay.
Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.